Waxaa lagu soo warramayaa in xalay ay gubatay qayb ka mid ah suuqa Gaarisa ee loo yaqaano Suuq Mugdi. Wariyahayaga ismaamulka Gaarisa, Cabdisamed Maxamed Cabdi, ayaa hadda si toosa qadka ugu jira isagoo ku sugan Gaarisa inoo warramaya. Cabdisamed, soo dhowow.
Waan dhowahay, Mawlid.
Bal faahfaahin naga sii Suuq Mugdi inuu xalay gubtay eena soo gaaraysa, maxaad noo xaqiijin kartaa?
Mawlid, waa sidaad sheegtay, suuqa weyn ee Suuq Mugdi ku yaala bartamaha magaalada Gaarisa, oo ah dabcan suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa, kana intiisa 90% ka badanna ah ka samaysan cooshado, sandaqda ganacsi oo ka samaysan jiingada iyo alwaaxyo ka samaysan, gebi ahaanba wuu bas beelay. Hadda meesha ayaan ku suganahay, suuqa ayaan ku dhex suganahay. Wuxuuna warka sheegay darka aan wareysanay ee la kulanay, waxay noo sheegeen ganacsatada ee xarumahooda ganacsi ay gubteen, waxay noo sheegeen in qofki dad kala duwan, waxay noo sheegeen qofki ugu horreeyey inuu warka uu soo gaaray inuu suuqa gubanaya xalay 7 saac habeenimo ama 1 saac habeenimo, nimba sidii u yaqaana ama Soomaalida u taqaana 7 saac habeenimo, waa saqda dhexa kadib. Waktigaasna waxaan ku sugnaa suuqa dadka maaragtay waardiyaasha. Dadka intiisa badan say ii sheegeen 8 saac wixii ka dambeeyay ayay maqleen, markaasoo dabkii inta badanba uu suuqa, sidaan u fahmay ama ay dadka aaminsan yihiin, uu inta badan suuqa uu aad ula wareegay. Marka gebi ahaanba suuqa Mugdi wuu bas beelay. Waxa uun dadka hadda ay qaqaadanayaan oo aruurinayaan waktigan hadda la joogo jiingadihii gubteen ee ayagoo madoobaadeen ee qumuday yay dadka hadda maaragtay miciin bidayaan oo qaadanayaan, oo nin kasta waa ninkii meeshiisa kar. Dadka qaarkiin waxay ii sheegeen hadda inayba garan laayihin hataa meeshay xarun ganacsi ku ahayd, sababtoo xarunta ganacsi ku ahayd, sababtoo meesha waxay ka samaysan tahay waa suuq weyn oo sandaqada maaragtay ka samaysan alwaaxyo iyo jiingado ka samaysan ayuu ahaa. Marka gebi ahaanba uu bas beelay. Wuxuu kale oo maaragtay dabka ku dhawaado asna saameyn ku yeeshay suuqa asagana Alwaqf la yidhahda, dukaamaha qaarkood dab baa gaaray oo dhibaataa soo gaartay sidii ii muuqatay. Dabka weli hadda waxaa ku dambeeyaa oo maaragtay oo hadda meelaha qaarkood weli ka gubanaya sida hadda aan arkay. Suuq kasoo horjooda Suuq Mugdi, qaybta kasoo horjooda xarunta weyn ee ganacsi, ayadana dabaqan weyn ee Alwaqf loo yaqaana, dukaamahaas ayagana ka samaysan jiingad iyo alwaaxyo ka samaysan. Marka haddii aan soo koobo, gebi ahaan Suuq Mugdi uu bas beelay. Dabcan haddii dadkaan xusuusana, markaan hadda markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, waa wax dhaca, shanta sanaba mar bay dhacdaa. Ilaa haddana lama ogaanin sababta sababtay, sababtoo dabka markuu kacay suuq waxaa ku sugnaa un sida lai sheegay waktiga ayada dadka maaragtay waardiyaasha ilaaliya xarumaha ganacsi.